Hiblaayaa lasoo qarxiyey, ayadoo uu dembi uu u qoraayo, maxaa la dhahaa, qaanuunka iyo shuruucda dalka u yaalo in qof aanan la handadi karin.
In qof la rakaatay.
Waxaa aada u habboon in la fahmo qaladka mar kastaba, xataa hadday zina tahay, qaladka laba qof uu ka dhacay mar kastaba. Qaladka kama dhicin gabar keligeed. Bulshada waa inay fahanto siduu wiilkan qalad u galay inay gabadhaana qalad u gashay, siday gabadhaana qalad u gashay in wiilkan qalad u galay. Marka ay kufsiga tahayna waa xaalad kaloo aad qaas u ah, aad qaas u ah, oo xaalado nafsadeed oo badan ee la socdaan. Tusaale, in ninkii loo raadiyo cudurdaaro oo ay gabadha lagu soo noqdo oo la yiraahdo gabadhaas ayadaa habeen socotay, ayadaa labis aanan habbooneyn wadatay, ayadaa guri ugu tagtay, ayadaa meel cidle eh ugu tagtay. Waxaasoo dhan waa tafaasiil. Ka warama haddii loo arko bulsho ahaan qofkan kufsiga geystay waa qof mujrim ah, ma ahan qof aabba noqon karo, ma ahan qof la guursan karo. Hadduu fahmo oo ay gabadha dhihi karto, gabadhu guurka ka rabo, sidaa gabadhaas usoo kufsatay si lamid ahaa mutacadi u tahay, si lamid ah yani ii dhibaateyn kartaa, dhibaato jireeda ii geysan kartaa, nafteyda kuguma aamini karo, aabbo iima ilmahayga uma noqon kartid. Hadday dooda noocaasi bulshada ka dhex furanto, waxaan dareemayaa yacni in mixwarka dooda ay guuri lahayd oo ay niman badan haddadan waxa keenayo kufsiga inuu dhaco waa dhiiranaanta niman badan ay ku dhiiran yihiin kelmadda ah "aniga ninba ahay".
Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Business Connect. Waxaad kusoo dhawaataan mid kamid a podcastyadeena, kuwaasi oo aan ku casuuno hadba mawduucaan ka hadlayno qof cilmi u leh aadna u yaqaana tafaasiisha mawduucaasi. Podcastigeena maantana waxa uu hoostagi doonaa mawduuca qaanuunka, waxaana si gaara diiradda u saari doonaa tacdiyada ka dhex dhaca bulshada Soomaaliyeed, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa marti inoo ah oo si weyn aynu isula qaadaa dhigi doonaa, inta badanna aan mikrofoonka siin doonaa, garyaqaan Firdows Daahir Cabdiraxmaan. Firdows, TV-ga iyo barnaamijkaba kusoo dhawo.
Waa dhawaa walaashay Xafsa, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay martida barnaamijkaaga. Waa dhawahay.
Si wanaagsan Firdows, waan kaaga mahad celinayaa sidaa usoo ajiibtay. Haddii Ilaahay yiraahdana waxaan diiradda saari doonaa mawduucaas ku saabsan tacadiga. Weliba waxaan daawan doonaa boogo badan oo dadku mararka qaar ama ka leexdaan ama inta ka hadlaan aan mararka qaar xalka la taabanin. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta maxaa tacadi ah? Tacadi maxaa loo yaqaanaa?
Waa mahadsantahay walaashay Xafsa mar kale. Mowduuca tacadiga waa mowduuc ballaaran, laakiin haddii aan ka fikrad ahaan fikraddiisa soo koobno, tacadiga wuxuu noqonayaa wax walba oo qofka liddi ku ah ama dhibaateynayo. In lagu tacadiyo nafsad ahaan, in lagu tacadiyo jisad ahaan, jir ahaan, in lagu tacadiyo dhaqaale ahaan, in lagu tacadiyo xorriyadiisa. Tacadiga dhinacyo badan oo gali karaa, laakiin markaan soo koobno, tacadiyadu waa qofka shaqsiyadiisa iyo maalkiisa iyo nafsadiisa wax usoo tallaabsanayo.
Yani in qofka xorriyadiisii loo gudbo oo
Dhan kastaba, xoriyad jireed, xoriyad hadal, xoriyad dhaqaalo, qofka xoriyaadka iyo fursadaha insaaneed oo Ilaahay siiyey, sharcigana uu siinayo, inaan loo tallaabsan.
Hadaleed. Si wanaagsan. Waxaa jirto oraha dhahaysa xorriyadaadu waxay dhammaataa halka qofka kale xorriyadiisa ay ka bilaabato.
ay ka Bilaabato, si fiican.
Saxaafadan xoogay u isticmaashaa, qaanuunkana dabcan dee uu isticmaalayaa.
Si fiican.
Si wanaagsan. Tacadiyada badanaa waxaa victim ah ama dhibano ka ah marka Soomaali la joogo qof walba oo tacadi ku dhaco, laakiin waa loosii kala badan yahay. Inta ugu badan tacadiga waxaa ku dhaca oo awood ahaan loo sheegtaa oo maal ahaan loo sheegtaa oo jir ahaan loo sheegtaa waa gabdhaha. Tacadiyada gabdhaha loo geystaahi ilaa intay u kala baxaan qaanuun ahaan?
Waa mahadsan tahay, waana su-aal aad muhiim u ah. Tacadiyada ugu caansan ee gabdhaha ku dhaca, oo markii tacadi gabar la dhaho marka koowaad ba qofka maskaxdiisa kusoo degdegayo, horta waa tacadiga jireed. Ha noqoto kufsi, ha noqoto harassment, ha noqoto tacadi kaleeto jireed oo jirdil iyo dhankaas ka imaaday, maadaama awoodda jireeda ragga iyo awoodda jireeda dumarka aysan islahayn, oo markastaba awoodda jireeda ragga ay ka badan tahay awoodda jireeda dumarka, way ka fududahay gabadha inay tacadi jireed oo jirdil ah Inuu soo gaaro oo uu ragga xaggooda ka soo gaaro.
Firdows, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa kiiska tacadiyada waxaa qeyb ka ah oo inta ugu badan gabdhaha ku dhaca waa kufsi, ama gobolada ha ka dhaco, ama magaalada caasimadda ha ka dhaco, ama wadar wadar ha u dhaco, ama waaxid ha kufsiga ha geysta. Kiisaska kufsiga ah ee gabdhaha ku dhaca badanaa gabdhaha waxay kala kulmaan falcelin aysan mudnayn bulshada. Waxay kala kulmaan in iyagii laga dhigo dambiilayaasha oo qiil loo raadiyo dadkii dembiga geystay. Maxaa ka leedahay arrinkaas? Nafsad ahaan muxuu u dhimi karaa gabadha?
Waxaan ka bilaabeynaa bulshada kufsiga muxuu ugu qeexan yahay bulshada dhexdeeda. Halkaas aan ka bilowno. Ma qeexitaanka guud oo ah inuu gabadha dhib ku dhacay, mise in bulshada si sax ay u dareemayso gabadha inuu dhib ku dhacay? Waxaan aada u dareemayaa anoo tusaale usoo qaadanayo tusaalayaashii ugu dambeeyey ee gabdhihii la kufsaday oo baraha bulshada la keenay. Bulshada aada uma dareensana xaaladda kufsi iyo waxay tahay. Si guudna waxaa la dhahaa qofka kulama tacaadufi karo ilaa wixii qofkaas gaaray uu qofkan kala gaaro.
inuu xaaladaas
Waxaa taas dheer in gabdhaha dhaqanka bulshada uu ka dhaadhiciyey waxaana inay ceyb yihiin markuu iyada ku dhaco. Waxaa la helaa gabdho inta la kufsado qarsado, waxaa la helaa gabdho inta la kufsado banaanka keena laakiin lagu ceebeeyo oo ay bulshada u turin. Waxayna ka imaaneysaa dhaqanka bulshada oo ka bulsho ahaan aan iska qalifsanaa, bulsho iska qalifsanaan nahay. Marka koowaad waxaan u baahannahay inaan dhehno gabadha adiga dhibanaa tahay, markasta adiga dhibanaa tahay, ma tihid qof ceebeysan. Qofka ceebeysan waa qofka tacadiga geystay.
Si wanaagsan.
Qofka tacadiga geystay waayo qofka ceebeysan. Qofka tacadiga geystay waayana qofka in laga jaseeyo u baahan, oo maxkamad inaad la aadid u baahan, oo inaad dacweysid u baahan, oo qaanuunkana kaa difaacayo, xuquuqdaadana kuu raadinayo.
Si wanaagsan.
Marka intaas isla fahano, waxaa meesha imaanayso kaleeto gabdhaha markuu tacadiga ku dhaco maxaa keeno inay baraha bulshada imaadaan? Laba xaaladood u kala qaadeynaa. Xaalad waa xaalad gabadhaas ay culeyska xamili weysay oo ay raadinayso in lala tacaadufo ama inay xaqeeda dariiqaas ay ku hesho.
Si fiican.
Xaalad kalaa hadda soo baxday oo aada u marhabaabinayso xaaladda rasmiga ah, oo ah in xataa haddii uu gabadha kufsiga ku dhacay in buunbuuninta bulshada iyo dariiqa ay bulshada la aadaysa arrintaas inaysan ahayn dariiqa ugu habboonaa, oo tusaale in lagu kaftamo. Waxaa aragnaa in lagu kaftamo gabdho la handaday. Ereyada aadka haddadan u dhaqan gala waxaa kamid ah "hiblaayaa lasoo qarxiyey", ayadoo uu dembi uu u qoraayo, maxaa la dhahaa, qaanuunka iyo shuruucda dalka u yaalo in qof aanan la handadi karin oo aan la rikaateyn karin, qof inaanan sharafkiisa lagu tacadin karin oo aanan ceebihiisa banaanka lasoo dhigi karin.
In qof la rikaateeyo.
Waxaa aada u habboon in la fahmo qaladka mar kastaba, xataa hadday zina tahay, qaladka laba qof uu ka dhacay mar kastaba. Qaladka kama dhicin gabar keligeed. Bulshada waa inay fahanto siduu wiilkan qalad u galay inay gabadhaana qalad u gashay, siday gabadhaana qalad u gashay in wiilkan qalad u galay.
Waa markay zinada tahay.
Oo markay zinada tahay. Marka ay kufsiga tahayna waa xaalad kaloo aad qaas u ah, aad qaas u ah, oo xaalado nafsadeed oo badan ee la socdaan. Gabadha marka la kufsado, shayga koowaad oo nafsad ahaan ay kusoo celinaysa nafteeda waxaa waaye inay ayada isdhaliisho. Waxayna ka imaanaysaa inay ayada isdhaliisho inay bulshada dhaliileen oy Bulshada dambi dareensiiyeen.
oy dambi dareensiiyeen.
Tusaale, in ninkii loo raadiyo cudurdaaro oo ay gabadha lagu soo noqdo oo la yiraahdo gabadhaas ayadaa habeen socotay, ayadaa labis aanan habbooneyn wadatay, ayadaa guri ugu tagtay, ayadaa meel cidle eh ugu tagtay. Waxaasoo dhan waa tafaasiil. Tafaasiishaas saxsanaantooda iyo qaldanaantooda maaha mawduuca. Waxaa mawduuca uu yahay qaladkan inuu dhaco wax mubarir ah ama sabab qasbi karto oo uu qofkan xaq ugu yeelan karaa jiro? Maya.
Maya.
Qofkan waa qof mujrim ah, waa qof dembiile ah. Dembi keliya kamuusan galin qofkaas, wuxuu dembi ka galay qaranka, oo kufsiga wuxuu ku jiraa dembiyada xeerka ciqaabta uu u qoray inay yihiin dembiyada qaranka laga galay. Dilkuu la mid yahay. Ma ahan xaalad fudud, mana ahan xaalad gabadha in gaar loogu soo celiyay ay tahay.
Waxaa la kulmeysaa in ay ka qaado depression, taasoo sababi karta mararka qaar inay yani ay bulshada gooni kasii noqoto oo ay nafteeda gooni ku noqoto. Qofka markastuu isla hadal oo uu iscilkaambiyo oo isla hadlana, mihi khabiir nafsadeed, laakiin waxaan dareemi karnaa xaaladaha ka dhalan karo. Waxaa ka dhalan kara xaalado caafimaad oo kale halis ah, waxaa ka dhalan karo xaalado kaleeto oo isku dayo aanan qofka naftiisa u habbooneen. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan qofkii oo aanan helin hiilkii uu u baahnaa ama wadooyinkii ay ahayd inuu maro oo saxda ahaa aanan marin.
Uu mudnaa. Si wanaagsan markaad qaladaadka tirinaysay, marka laga tago inuu qof qalad ka galay iyo qaranka qalad ka galay, waxaa jirto xitaa inuu diiniyan qalad galay oo shareecada Islaamka ay mamnuuc ka tahay.
Waana tacadigii oo aayad qur'aan dhehaysa: "Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin."
Allaha laa yuxibu almuctadiin.
Tacadigana Kufsigana waa tacadi.
Haddii gabadha kufsi ku dhaco, xaggee ka bilaabaysaa hawsha? Yacni intay maraysaa say u hesho xaqeeda?
Aada u mahadsan tahay, waana su-aal aada muhiim u ah, waana halkay la-dahay sideedaba. Waxaa la helaa gabdho intuu kufsi ku dhacay waqti badan kadib kufsigaas soo dacwoodo oo hay-adaha ku shuqulka leh u imaaday, maxkamadeyn dheer kadibna waayey in maxaa la dhahay xuquuqdooda ay ku waayeenna inaynan daliil mucayana uusan jirin ama maxaa la dhahayeeto cadeemaha aysan ku filneen in qofkaasi uu dambiile yahay inay caddeeyaan. Gabadha hadduu kufsi ku dhaco, waxay u baahan tahay inay tallaabooyinka ugu habboonaa inay marto. Waxyaabaha gabdhaha ay ku waayaan xuquuqdoodana waa aynaynan garanaynin tallaabooyinka ay tahay inay marto. Tusaale, gabadhan kufsiga ku dhacay, haddii 5 beri kadib ay soo dacwooto ama 2 isbuuc kadib ay soo dacwooto, waxaa meeshaas lagu waayey DNA da oo ah yani cadeemaha midka ugu muhiimsan. Waxaa meesha lagu waayey cadeemihii jireed oo kaleeto oo gabadhaas hadday ay soo gaareen jug oo kaleeto.
Yani intay dagaalamayso kale.
Waa la waayey. Waa la waayey, haa. Marka waxaa habboon marka koowaad oo gabadha kufsiga ku dhaco, waa dareemi karnaa waa xaalad nafsadeed oo uu qofka wajahayo, ay adag tahay ka bulsho ahaan inay qofka marka koowaadba ay caqligeeda kusoo dhacdo inay maxkamad ama ay aado, maxaa la yiraahdaye, to saldhigga ugu dhow. Laakiin si aa xaqaaga u heshid, waxaa ku qasban tahay marka koowaadba inaad ka fekertid sidee xaqayga ku heli karaa, oo ah inaa cadeymahaagii ugu yaraan la helo. Tusaale, inaysan qabaysanin. Hadday qabaysato, waxaa haraya caddeynta DNA da. Inaysan qabaysanin, in maryihii markii kufsiga uu dhacayay ay wadatay inay qaado oo ay geliso, ka ilaaliso bacaha aan hadda isticmaalno, bac khafiifka iyo aan u naqaano, inaysan gelinin, inay shay shafaaf ah oo maxaan dhahnaa maro warqad ka samaysan oo kaleeto inay geliso si aysan ugu harin DNA da bacdaas.
Yani si gacmihii qofka kale looga helo.
Gacmaha qofka kale, tintiisa, shay la baari karo si looga helo. Hadday jireen wadahadallo ka horeeyey waqtigaas oo ay taleefon ku wada hadlayeen, wadahadalladaasi waa muhiim. Hadday jireen tusaale lacag bajaaj oo kaleeto ama shay uu u diray oo kaleeto, hadday jiraan oo kaleeto, waa muhiim. Cadeemo yaryaroo basiida markii ugu dambeysay ay soo tegeysay, qofka ugu dambeeyey oo arkay, sababtoo tahay dembi kasta waxaa asal ka ah saacadda uu dembiga dhacay. Saacadda uu dembiga dhacay dembiga aada u muhiim ugu yahay. Marka waxaana la ogaan karaa ugu yaraan in la ogyahay qofkaas goorme ugu dambeysay dadkiisa,
Si fiican.
Goormee yani soo noqotay qofkii laftirkiisa. Wadankeena aada uma horumarsano oo waxyaabo badan oo saamaxaya adduunka kale in la baaro oo aanan halkan suuragalnimadeeda ay iska sii yara adag tahaa jirto, oo ay ka mid tahay in qofkii la helo meeshuu joogay, maxaa la dhahaa?
Yani locationka qofkaas.
In locationka qofka la helo oo CC camerada, waxyaabo badan oo cadeemaha caawinaya jiro. Qaarna dee dadkii ku shuqulka leh iyo baarayaasha ay shaqadooda tahoo raadinayo. Laakiin shayga ugu muhiimsan oo gabadha inay iyada ilaalisa ay tahay oo uun baaraha caawin karin waxay tahay inay DNA da ilaaliso, ugu yaraan inay DNA da ilaaliso, dhaawacyada jireed ee soo gaarayna inay ilaaliso oo ay marto baaritaan caafimaad si loo cadeeyo dhaawacyadaas jireed inay gaareen. Laakiin hadday dhaawacyada jireed biskoodaan, dhaawacyada jireeda hoose iyo dhaawacyada jireeda koroo muuqdaba, labadaba hadday biskoodaan, suuragalnimada in Cadeemo la helay sii fogeynaysaa.
In xaqeedii ay hesho.
Inay xaqeeda hesho. Marba haddii cadeemaha ay sii yaraadaan, waa markastoo cadeemaha aysan ku filnaaneynin garsooraha, sababtoo tahay garsoorka wuxuu wax ku xukumo waa garsoorka waa cadaalad, wuxuu wax ku xukumana waa cadeemaha. In cadeemo muuqdo haddii aanan la helin, way adag tahay qofkaas in, maxaa la dhahay, kiiskiisa wadada uu asiga rabay uu qaado. Laba, inaysan ka labalabeenin ina bulshada aaminaysa iyo inaysan aamineynin. Muhiim maaha inay bulshada ku aaminto iyo inaysan ku aaminin. Waxaa muhiim ah suuragalnimada inta aa heli kartid xaqaaga inaa raasatid, baratidna sida xaqaaga ku raadin lahayd.
Ka bulsho ahaan, Firdowsey, waxaa jiro dhaqan aan leenahay oo haddii gabadha kufsi loo geysto mararka qaar waxaa soo gala odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka xeer dhaqameedkooda iyo xeerka u qoran qaranka soo isma saameynayaan?
Waasaa sheegtay, bulshadeena waa bulsho caadaadka iyo xeerarka aad ugu fara adag. Walow dee xeerarkaas iyo caadaadkaas ay ku fara adag yihiin, qaar badan oo badan in su-aal la iska keeno ay u baahan tahay, su-aalna laga keeno qaladna ma ahan. Xeer dhaqameedka in su-aal laga keeno hadduu qaldan yahay. Waxyaabaha bulshada la kulanto oo gabdhaha qaas ku yihiin waxaa kamid ah in gabadha intuu kufsi ku dhaco si hoose ay uga heshiiyaan odayaal, dhacdana marar badan in gabadhaasi loo guuriyo qofkii kufsaday, Ayadoo ay jawaab uga dhigayaan su-aalo kaleeto ah yaa guursanayo, cuduriyada gabadha iyo xaalado kaleeto kale.
Ninkii kufsado.
Laakiin waa xaalad aada halis u ah markii loo fiiriyo xaaladda nafsiga ee gabadha. Qofku kufsaday, ku qasbay, kugu tacadiyey, qofnimadaada usoo gudbay, xaqaagii insaannimo usoo gudbay, markuu qaladku kuu geysan rabay kuu geysta kadib in mar kaleeto laguu guuriyo, Asigii haa, asigaa u guri gashid, ma ahan xaalad fudud.
Asagii abaalmarin lagaaga dhigo.
Waana xaalad halis ah oo ay gabdhaha marayaan.
Dareen ahaan.
Dareen ahaan. Bulshadana dee wacyigeeda in intaan inka badan kor loo qaaday u baahan tahay. Marka bulshada wacyigeeda intaan inka badan kor in loo qaaday u baahan tahay aa dhehnana, dee dad badanay taabanaysaa, culimaday taabanaysaa, bulshada rayidkay taabanaysaa, waxay taabanaysaa dowladda laftirkeeda ay taabanaysaa, dhan kastoo bulshada ay tahay bay taabanaysaa. Laazim in la helo baraarug bulsho oo ah kufsiga xaaladda aan ka dhigayna ma aha. Kufsiga waa ka dhib badan yahay nafsad ahaan iyo bulsho ahaanba xaaladda ay gabadha wajahayso ka dhib badan yahay. Xalalka aan raadinayno sogsokana ma noqdaan xal. Xalka ugu badan oo aabba kasta ama oday kasta oo Soomaaliyeed oo uu gabadhaas ku qabiilkiya ugu hiilin karo waxay tahay in uu gabadhaas tacadiga loo geysto qofkii u geeyey uu hay'adaha sharciga gacanta u geliyo. Xeerarkan dhaqan oo hoosena ma yacni haddii horta hay'adaha sharciga dalka uu gacanta usoo gala kiiska, wuu ka wareegayaa odayaasha dhaqanka automatically, sababtoy tahay garsoorka xeerka ciqaabta wuxuu u yaqaanaa dembiga kufsiga dembiyada qaranka laga galo. Ciqaabtiisana waxay ka bilaabataa 5 sano ilaa 15 sano. Marka waa dembi marka laga soo tago in shaqsi laga galay, waa dembi qof qaranka laga galay. Marka laleeyahay dembi qaranka laga galana, waxaa lagala jeedaa shaqsigaas dadka gabadhaas ku tacadiyey wuxuu helaa inuu qof kale ku tacadiyo. Marka mar kale waxaan leenahay, adigoo raadinayo wiilkaas inaa ilaalisid ama ka fikerayo, maxaa la dhahaayeeto, inuusan xirmin, si hoose inaa u xalisid, gabar kaleeto in la kufsado ha sababin. Sababtoo tahay kufsadaha ma ahan qof caafimaad qabo, ma ahan qof saxan ama bulshada inuu kusii dhex jiro ee tahay. Maadaama ay ahayn inuu bulshada kusii dhex jiro, laazim in la mariyo waayo wadooyinkii ay ahayd oo sharci inuu maro. Ma ahan in abaal looga dhigo qofkii uu kufsaday inuu mar kaleeto inuu ku tacadiyo oo guri loo geliyo ay tahay. Sababtay tahay qof asaasanba mas-uuliyad qaadi kara ma aha. Qofka ee ka dhacday inuu gabar walaashiisoo kaleeta ah uu dembi u geysto, uu qaladka noocaasa ka galo, ma ahan qof mas-uuliyad sii qaadi karo. Yani guurka mas-uuliyaad aada balaarana ka dhasho ma ahan yani laba qof oo guur isu tage, waa hooyanimo, waa aabanimo. Suuragalnimada inuu aabba noqdo qofka qaladka noocaasa ka dhacay, uu aabbana u noqdo qofka qaladka noocaasa uu u geystay, meeshaas waxaa ka imaanayso yani Bilow aad u qaldan, bilow aad u qaldan iyo Burbur aad u qaldan.
Aad Aad u foolxun.
Qoys markuu dhismaayaba asaasanba tiirarku ku dhismaayay inay burburayaan ee muuqdaan in la dhiso oo gabadhaasna tacdiga noocaasa loo geysto. Mar kaleeto baaqaan u dareynaa odayaasha dhaqanka, bulshada inteeda kaleeto, waa in intaa in ka badan lagu baraarugo kufsiga inuu ka duwan yahay xaaladaha aan aragno.
Marka sidee raggan ka dhigaya dhaqanka gabadha ninkii dhibka u geystay inuu isla ninkii xaq u helo, in gabadha xaqeedii aan ugu yaraan haddaan ninka loo guurinin xitaa gabadhi la yidhaahdo gabadh baa tahay, waxaan ceeb weeyaan, ka aamo, oo ay dhowr malaayiin oo shilin Soomaaliya inta qaataan gabadhii aan kiiskeedii laga hadlin, xaqeedii isa helin, bale ninkii kufsaday ay maalin walba ay iska soo horbaxayaan, dhibanihii iyada tahay, ceebeysanihii iyadu tahay, xaq mehelihii iyada tahay, haddii guur tagtana uu ninkii iska guursanayo calaa kayfihi, weliba ayadiina ay tahay markasta dhibaato qofkii qabay. Maxay tahay inay gabdhaha sameeyaan? Wadaday tahay inay gabdhaha qaadaan aragti ahaantaada?
Waa mahadsan tahay Xabsi. Waxaan dareemayaa bulshada horta waa iswadataa, raggeeda iyo dumarkeeda waa isu jiraan. Markastoo gabar laga hadlana waa markastoo nin laga hadlo, markastoo hooyo laga hadlana waa markastoo aaba laga hadlo.
aabba laga hadlo, si fiican.
Oo bulshada waa iswadataa. Baraaruga noocaasa marka laga soo tago inay gabdhaha gaar u baraarugaan, waxaa aada muhiim u ah inuu qoyska baraarugo, si lamid ahna inay bulshada baraarugto.
Si wanaagsan.
Oo anaga haddaay hore usoo dhehnay, waxaa lagama maarmaan ah inay bulshada fahanto kufsiga ma lamid aha zinada labada qof dhexdooda ka dhex waxay ka dhex dhacay lamid ma ah.
Si wanaagsan.
Kufsiga waa qof la qasbay oo aan doonistiisa ay waxaan ku dhicin xaalad kastaba. Waxaan u celinayaa mar kaleeto, waxaa dhacdo waxyaabaha yani lasoo gudbiyo waxaa ka mid ah gabadhan siduu hal nin u kufsaday, su-aalaha ay bulshada soo gudbisay ka mid tahay.
Yani iyada raali ka ahayd oo kale.
Haa, ayada raali ka ahayd. Gabadhan jirkeeda jugba kuma taalee, siduu nin u kufsaday? Maxay isaga celin weysay? Su-aala noocaasa soo noqdo oo aan dareemayo inay insaannimada iyo tacaadufka iyo inuu qofkan la dareemay inay ka fog tahay. Waxaa la helaa haddadan adduunku u hormaray, asaaliibta way sii bateen. Waxaa la helaa inuu gabadhaas uu sarqaamiyey ama sumeeyey.
Cabitaan wax ugu daro kale.
Waxaa la helaa xataa inuu qofka xaalad nafsadeed ku dhacay. Qofka marka koowaad waxaa laga yaabaa inay shoogtay oo aysan jirkeeda mar dambe uu dib u dhaqaaqin oo aysan xarbinin ama aysan qofkaasi la hardamin.
Oo sadmadii ay ku tagta.
Ha, taroomadaas qofka ku dhacday in tarooma loogu daro oo maxaa la yiraahdayeeto isaga su-aalo qallafsan la weydiiyo, waxay ka imaanaysaa bulshada aan ixtiwaa ama aanan iswadanin oo hal qof Hal qof uu marba inta badanba dhibaatada ay ku dhaceyso oo ay gabadha tahay.
Isku duubni jirin.
Gabdhahay timaade. Waxaan aragnaa haddadan niqaashaadka baraha bulshada ka jiro ama arrimaha baraha bulshada ka jiro waxaa kamid ah oo waayadii dambe soo cusboonaaday Faarax iyo Xaliimo. Faarax iyo Xaliimo waa xaalad bulsho ay abuurtay, laakiin aan dareemayo habkii ugu habboonaa inaan looga faa'iideysanin.
Oo noocan maa marin habaabin kuwa daba kiisaska qaar.
Marhabaabin aad u ballaaran arrintaasi ay ka jirto. Ma dheheen anaga wiilka waa cadow, mana dheheen gabadha waa cadow. Wiilkii iyo gabadha waa isla dhasheen, guriga ka wada imaadeen. Waxaan leenahay gabadha xuquuqdeeda ha la raadiyo, maadaama tacadiyada ugu badan ay gabadha ku dhacaan. Marka in gabadha xuquuqdeeda la raadiyo waxay ka imaanaysaa inay gabadha kaleeta fahansan tahay dhibaatada gabadhan gaartay, inay la tacadufayso, inay dhib ahaan gabarnimo u dareemeyso, iyadoo mawduuca ahayn. Tusaale kaleeta xaaladihii ugu dambeeyey in la ishabaaro, in si toos ah ragga loo wada colaadiyo, in ragga la habaaro. Ma xumo inay gabadha dareenkeeda cabirto, ma xumo inay cabirto dulmiga bulsho oo ku dhacayo, oo ah inay ragga iyo dumarka markay joogto dhaqan ahaan awoodda ugu badan gacanta ay ugu jirto ragga.
Ragga.
Inay gabadha dareenkaas cabirto, laakiin habka ugu habboon inay u cabirto, habka gabadha kale u heelin kara inay u cabirto, oo ah inay gabdhaha wacyi yeeshaan, inay maxaa la qawaaniinta dalkooda aqriyaan, habka wax u raadsan lahaayeen inay fahmaan, inay ayaga isku duubni yeeshaan, inay relief sameyn karto oo gabadha loo sharxi kara, inay dhaqaatiir nafsi raadsan karto, yani in dhankaas laga caawiyo, in nafsad ahaan gabadha la support gareeyo oo gabadha iyada yani dareenkeeda lala falgalo.
Codka ah markay xaalad kufsi ama xaalad kaleeta ay dhacdo oo baraha bulshada soo gasho, habka loo wajahayo in la wajaho horta mas'ale aada u saxan waaye. In la wajaho, ra'yi caamka laga hadlo, ra'yi caamkana ee imaato. Waxaan arkaya dooda ah arrimahani waa arrimo, maxaa la yirahdaa, gabdhaha ay lacag ku raadsanayaan. Hadday jirto xaaladaas, waa xaalad aada looga yaqyaqsoodo, waa xaalad aada dulmi u ah. Dulmigan markastuu dhacaa, weji kastuuna leeyahay. Wuxuu ku dhacaa ilmo yar oo 7 sano ka yar, wuxuu ku dhacaa qof weyn, wuxuu ku dhacaa qof waxbartay, wuxuu ku dhacaa qof aan waxbaran, wuxuu ku dhacaa qof baadiyaha joogo, wuxuu ku dhacaa qof magaalada joogo. Iyadoo jiraan intaasoo dhibanayaal ah, iyadoo jiraan waxaasoo qalada in bulshada hore ay oga gashay dumarka, si lamid ahna tacdiyada saas u qarsoon ay jiraan oo aanan banaanka imaanin, inay gabar ku dhiirata iyadoon waxba ku dhicin in ay inta baraha bulshada imaatay ay tiraahdo waxbaa igu dhacay, horta waa hadday jirto, waa xaalad aada looga yaqyaqsoodo, waana dulmi aada u ballaaran, sababtoo tahay wuxuu qiimo tirayaa ama macno tirayaa dhaawaca rasmiga ah iyo dhibanaha rasmiga ah.
Dadkii sida dhex saxda waxay ugu dhaceen ha.
Buu macno tirayaa. Sida loola falgali lahaana wuu hoos u dhigayaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha tacaadufkoodu wuu wanaagsan yahay, inay cod leeyihiin oo baraha bulshada ka hadlayaan, leeyihiin dulmiga gabdhaha ku socda hala joojiyana, waa arrin aada u qurux badan. Laakiin hala qaabeeyo ayadoo aanan colaad laga dhigaynin, ayadoo, maxaa la yirahdaa, bulshada si hoose iskula khidaabayso oo wax miiska saaran oo laga wada hadli karo inuu yahay la muujinayo. Way qurux badan tahay, mar kale aan ku celinaya, way qurux badan tahay in aanan aashuun lagu adimeynin oo la dhihi kara xaaladaasaa dhacday, hiblaayo cadaalad ha loo helo. Waa bilow qurux badan, waa bilow qurux badan.
Waa geesinimo in qof dhib ku dhacay uu, anagoo og bulshadeena dhaqankeeda, in qof dhib ku dhacay, gabar la kufsaday, inta timaado ay dhihi karto Dhibkaasaa igu dhacay, qof buu ahaa ama labuu ahaa, saddex ahaa, horta waxay doontaba ha sheegtee, inay ku dhiiran karto waa jurco aada u fiican, in la dhiirigelina mudan.
dhibkaas ay ugu dhacay.
Sidaad sheegtayna waan rajeynayaa in wax badan ka qaadan doonaan gabdhaha iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ogaano qofka tacadiga ku dhaco. Mararka qaar tacadigu gabdho kaliya maahane wiilal buu ku dhici karaa, laakiin dee waxa weeyaan yaa u badan weeyaan mawduuca mogtaha. Qofka markuu tacadigu ku dhaco, uu kiiskiisa dariiqadii saxda ahayd maro, ilaa meeqa maalin buu xaq u leeyahay kiiskiisa in maxkamadda uu gaaro?
Horta waa procedure oo waa xeerka habka ciqaabta oo qofka wuxuu kasoo bilaabayo waa OB iyo deg in, maxaa la yirahdaa, uu saldhig tago. Sida caadiga dacwadaha ciqaabta saddex fadhi bay maraan ama saddex step bay maraan, saddex dhegeysiya maraan.
Dhegeysi.
Dacwadaha ciqaabta kuma jiraan dacwadaha maxkamadaha ku daaho sida caadiga ah. Waa soo jeedinta xeer ilaalinta iyo baarayaasha isla socdo, qareenadii iyo xukunka. Intaas saddexdaas qaab uu maraa.
Waayahay.
Waana mana daaho.
Si fiican. Waa arrin laftirkeeda dhiirigelin mudan. Haddaad ogtahay in kiiskaaga uuna daahaynin, sabab aad oday gadaashiisa u gasha ma jirto. Waan rajeynayaa in sharciga iyo qaanuunkana uu garab istaagi doono dhibanaha haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa marka inaan ogaano, weli su-aalaheenu iska tiro badan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaano meeqa sano ayuu leeyahay qofka dambiilaha ah, yacni qofka kufsiga geysta ama tacadiga geysta, meeqa sanaa la xirayaa sharci ahaan oo u qoran qaanuunka?
Siduu xeerka ciqaabta tibaaxayo, waxay ka bilaabataa muddada 5 sano ilaa 15 sano. Waxaan ku dari lahaa laakiin qawaaniinta wadankeena waxaa la qoray 60-meeyadii ilaa wixii ka dambeeyey. Yani waa qawaaniin aada u daahsan oo, maxaa la yirahdaa, aanan la soconin dunida casriga oo dambe. Waxaa la helaa tacadiyo baraha bulshada dhexdooda laisugu geysto oo in xeerar laga soo saaray ay tahay. Waxaa la helaa oo aanan xeer ka qorneyn harassmentiga oo dee aan kufsiga wax badan ka duwaneyn markii nafsiyan laga hadlo, bulshadana ay ka dhigatay kaftan.
Wax iska normal ah.
Ama in, maxaa la yirahdaa, xaalad dabiici oo gabadha lagula kaftami karo. Wax qalad ah in gabadha hadal ibaaxi ah ama hadal jinsi ah in gabadha lagula kaftami karo, in jirkeeda wax laga sheego ama labiskeeda wax laga sheego iyadoon raali ka ahayn, dunida inteeda badan dembi waaye. Waa dembi la isku ciqaabo, waa dembi qof lagu maxkamadeeyo. Alkeena ma ka aha, laakiin Marka si guud hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda, qawaaniinta in maxaa la yiraahdayeto ay wax dhiman yihiinaan dareemeyna. Laakiin sidii wadanka xaalad kastaba ay bilow u tahay oo kabsasho loogu jiro buu garsoorkana kabsasho ugu jiraa.
Si wanaagsan, weliba kabsasho weyn sida saxda ah ee wadanka meeshuu ka yimid marka la eego iyo meesha aan maanta joogno, waxa weeyaan xoogaa bulshadu inbaa baraarugeedu yara yaryahay maahane, garsoorku wuxuu sameynayaa kabasho aad iyo aad u sareysa. Waan rajeynayaa in dadku bartaan xaqa ay ku leeyihiin dalkooda. Qofka xaqa uu leeyahay marka uu yaqaano, ma ogolaanayo qof kale inuu ku xadgudbo, oo wuxuu yaqaanaa xuduudda u dhaxaysa isaga iyo qofka kale.
Xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa.
iyo Waajibaadkiisu kala yaqaana.
Qofka mar hadduu xuquuqdiisa garanayo, waajibaadkiisana garanayo, muwaadinnimada nadiifka ah halkaasay ka imaanaysaa. Muwaadinka nadiifka ah waa midka waajibaadkiisana kasoo baxo, xuquuqdiisana garanayo.
Oo in lagu xadgudbo ogolaanayo.
xaqiisa haddii lagu tallaabsadana habku u raadsan lahaa garanaya, ama dadkii ka caawin lahaa habku u raadin lahaa garanaya.
yaqaana. Firdows, adiga aragtidaada, qofka kufsiga sameeya sidee u aragtaa? Maxaad se qabtaa bulshada qofkaas inay u aragto? Qof noocee rabtaa inay u aragto? Yacni see u mudan yahay, maadaama qofkaas soo sheegnay dembiga ciqaabeed ee intaas la eg ka dhalanayo uu geystay, dembigaas uu galayo qaranka uu ugu qoran yahay dembi qaran, sharciyan aan ognahay intuu la egyahay dembigiisa. Yacni qof noocee ah iyo sawir noocee ah ayaa la doonayaa bulshada inay u aragto, bilcagsiga hadda meesha ay u arkayso?
Aada u mahadsantahay, Xafso. Waxaa cajiib ah in bulshada yani ay doorarka kala bedeshay. Waxaa far muuqata ah oo bulshada ka tilmaaman oo ay faraha ku wada godan yihiin qofka tacdiga ku dhacay, laakiin waxay ahayd cagsigeeda, qofka dhibaatada geystay inay ahaado qofka bulshada ka soocan, qofka faraha lagu wada fiiqaayo. Dulmi badan wuu yaraan lahaa haddii qofka dulmiga geystay ay bulshada u aragto qof dulmi geystay oo ay sooceyso oo ay yani la fahansan yahay dhibaatadan inay tahay dhibaato sida gabadhaas ugu geysatay si lamid ahna inaa bulshada oo dhan u geysatay. Inay bulshada hadday sidaas u fahanto, waxaan dareemayaa arrin badan oo tacdiyo badan oo dhaco in xal loo heli lahaa. Waxaa aada u dhib badan oo wadankeenana dabiici ka noqday inuu ninka intuu kufsi geysto waqti kooban kadib uu guursan karo gabadhuu doono, iyadoo aysan gabdhihii laftirkooda ku
Iyagoo og weliba mararka qaar gabadha in wiilka kufsaday.
iyagoo og Kuna baraarugsanayn, aysan dhihi karin adig kufsadaa tahay, kuma guursanayo. Ani waxaan rabaa suuragalnimada inuu dalka soo gaari karo bedelka gabadha cuduriyadeeda ama yacni bikradaas gabadha ay ku weyneyso guurka, oo laleeyahay gabadha maadaama lasoo kufsaday
Gabadh maahan.
Gabar ma ahan, lama guursan karo, ama guurkeeda suuragalnimadiisa wuu daciifaya. Ka warama haddii loo arko bulsho ahaan qofkan kufsiga geystay waa qof mujrim ah, Ma ahan qof aaba noqon karo, ma ahan qof la guursan karo.
Aan istaahilin in la guursanin.
Hadduu fahmo oo ay gabadha dhihi karto gabadhu guurka ka rabo, sidaa gabadhaas usoo kufsatay si lamid ahaa mutacadi u tahay, si lamid ah yani ii dhibaateyn kartaa, dhibaato jireeda ii geysan kartaa, nafteyda kuguma aamini karo, aabbo iima ilmahayga uma noqon kartid.
Absolutely, ha.
Hadday dooda noocaasi bulshada ka dhex furanto, waxaan dareemayaa yacni in mixwarka dooda ay guuri lahayd oo ay niman badan haddadan waxa keenayo kufsiga inuu dhaco waa dhiiranaanta niman badan ay ku dhiiran yihiin kelmadda ah "Aniga nin ba ahay, Ceeb ima soo gaarayso, maxaa iga halaabaya?"
Way yaraan lahayn xitaa nisbada. maxaa iga halaabaya?
Kelmadaas hadday bulshada ka guuri lahayd oo ninka ceebaha uu geysanaya iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan ay u qornaan lahaayeen inay ceeb iyo dembi ay tahay, ay bulshadana u sheegi lahayd inay ceeb iyo dembi ay tahay, waxaan dareemayaa xaalado badan xala loo heli lahaa.
Okay, waxaa jiro Firdowsey, marka gabar kufsi loo geysto, ama gabadha social media ha timaado ama aysan imaanin oo kiiskeeda banaanka usoo baxo, gabdho badan oo wiilka lasoo safanaya jiro, oo ama qabiil ula soo safanayo ama macrifo ula soo safanayo, whatever, yacni waxay rabtaba ha ahaatee, ama inay xaafad ku wada koreen xitaa ugu soo safanayo.
ama barbaarka,
Gabdhaha noocaas ah iyaga laftirkooda maxaa talo usoo jeedin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta way talo way ka duwan tahay oo dib su-aal isugu celi naftaada. Marka qof dhibaato geystay inuu kugu qabiil yahay ama inaad taqaanid daraaddeeda aad ugu hiilisid oo adigoo qof kaleeto oo dhibana ee xaqiisa qarinayo, Dareemaysaa inaa qayb ka tahay dembiga? Taasaa muhiima gabadha inay isweydiiso. Ma dareemaysaa inay dembiga qayb ka tahay? Ma dareemaysaa inay ayada tahay qofka, yani maadaama bulshada hal meel laga wada imaanayo oo adiga waxaa dhiirigelisid ama adiga waxaa dabooshid, maadaama dabooleysid ama aad dhiirigelinaysid uu qofkaasi inuu sii wada ee fududahay, maadaamay saas tahay, ma dareemaysaa inaa qayb ka tahay dhibaatada dhaceyso? Gabadha inay su-aashaas isweydiiso, inuu damiirkeeda ee la niqaashto oo qofka damiirkiisa la hadlo. Si guud in fikradda kufsiga meeshii joogto laga keeno, meeshii joogto waa meel yacni aad u halis badan oo dhibaato badan, gabdhahana dhib weyn ku ah. Yani nin gabadha xaaladda ay gaartay wax yaroo 2 maalin 3 maalin inta la wado halkaas ku dhamaada ee noqdaan, iyadoona gabadhi aynan xuquuqdeeda helin ama aanan la caawinin nafsiyan, ama xataa qofkii dhibaatada geystay aysan ka bulsho ahaan. Ma ogtahay marar badan dembiyada ciqaabtooda qofka inuu xarig maro waxaa ka ciqaab badan mararka qaar inay bulsho ahaan bulshada kaa hor timaado. Qofka insaanka sida dabiiciga waa insaan ijtimaaci ah, kama maarmo inuu dad ku dhex noolaado. Marka qofka hadduu asiga uu tacadi sameeyo, haddii dadku uu ku dhex noolaa ee faraha ku fiiqaan, intaasaa dembi ah, intaasaa kan kaloo dhiiran lahaana dembiga ka hortag uu kaga hortagaya, oo yacni waxaa fududaanayso inay adkaato inuu qof ku dhiirado inuu dembi sameeyo.
Waxyaabaha isku eedeynayaan mawduucan waa khuseeyo, laakiin mid baa mida kale waxay ku eedeynaysaa in lasoo kufsaday, yacni xitaa maalinka saas ahayd oo lagu kufsanayay, yacni In la kufsado gabadhan maxay maxay Dembiga ku lahayd?
Waa nasiib darro aad u xun. Maxay dembi ku leedahay?
Ma lahayn. Waa wax qof qarax ka ag dhacay oo dhaawacmay matalan, dee kii dhintay wuu dhintay, dhaawacmay ee xubin waayey, haddaad maalin kasta ku tiraahdo soo adiga qaraxa lugta ku waayay ama gacanta ku waayay ama xubintaa ku waayay, iyo adoo tiraahdo gabadhan soo adigii maalin heble lagu kufsaday, waxaa aaminsanaya inay labadooda isku marxalad yihiin. Qofkan ma rabin in la kufsado, qofkanna ma rabin inuu qarax ku dhaawacmo. Waa qadar ku dhacday iyo mid dembi laga galay, dee labaduba inkastoo ay labaduba dembi yihiin. Marka waxaan rabaa inaan xoojiyo aragtida ahayd gabadha markay kuu timaado ay kuu sheegto inay dhibano tahay, marka ugu horeysa waa inaad aaminto inay dhibano tahay, marka xigtana inaad garab istaagto. Wixii run iyo wixii been ah gadaal kasoo bixi doonaan.
Hay'adahana ku shuqul leh.
Shaqana kuma lihin annaga un, waa inaan is garab istaagno muhiimadda, sababtoo ah dhibkan gabadhan haysta beri aduu ku qabsan karaa, walaashaabuu qabsan karaa, gurigiinuu iman karaa, ma ogid dee meel xaalad soo marayso. Waxaan rabaa inaan gabagabada ku siiyo Firdows, ka garyaqaan ahaan bulshada maxaa usoo jeedinaysaa adiga oo taladaada ku tacalluqinaya mawduucan? Haddii aad rabto inaad ka baxdo waad samayn kartaa.
Aad umahadsantahay Xafso, uuna qurux badnaa barnaamijka.
Mahadsantahay.
Ka tala ahaan ka Firdowso, waxaan dhihi lahaa wadankeena bulshada inay fahanto inuu wadanka xeerar u yaalaan, qawaaniin wadanka leeyahay. Anaga kaymo kuma noolin.
Si fiican.
Ha tabar xumaada garsoorka ama hala dhaho wuu tabar xun yahay, laakiin masalada waxay tahay inay dadka fahmaan inuu wadanka qawaaniin leeyahay, wadanka inuu xeerar leeyahay, wadanka inuu qofka xuquuqdiisii ay qoran tahay, raadsan karo, oo uu dhib kastoo ku dhacda oo ay leedahay hay'ado ay tahay inuu u tago, inuu fahmo horta qofka barmajada caqligeena. Qofka Soomaaliga ah kuma programsana ka maskixiyan, processyada aan marnaba kamid ma ahaan. Tusaale, haddii uu qof daqro maanta, waxa koowaad oo aan ka fakerayna dambiyada waaweyn marka laga soo tagaba ma aha waxa koowaad oo aan ka fakerayno inuu qofkaasi uu tago, maxaa la yirahdaa, uu dacwoodo ma aha. Marka koowaadba qabiil, marka koowaadba odayaal, marka koowaadba yani hab kale aan u fakarnaa. Yani suuragalnimada inay dadka bedelaan hab fakarkooda, aaminaanna xeerarka waxay xeerar ku noqdaan markii la dabaqo. Meesha ugu muhiimsan oo aan rabo inaan dhaho waxay tahay xeerarka waxay xeerar ku noqdaan markii la dabaqo. Waxaana dabaqaya bulshada, inay bulshada u baahato, ay soo doonato, dacwooto, dembiyada dhacaayo dowladda ogeysiisa iyo hay'adda ku shaqo leh. Intaasaan dhihi lahaa tala ahaan.
Aad ayaa umahadsan tahay. Taas waxay ahayd Firdows Daahir Cabdiraxmaan oo kamid ah garyaqaanada Soomaaliyeed, maantana aqoonteeda ay u leedahay Tacadiga iyo xeerka ciqaabeedka iyo sidoo kale saameynta uu isku yeelanayo xeer dhaqameedyada ayaynu diiradda ku saarayna podcastigeena maanta. Fardoos, waan kaaga mahad celinayaa sidaad waqtigaaga noogu soo hortay, macluumaadkaagana noola wadaagtay.
Mar kale adigaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.